Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin asxaabta? Waa idin salaamay, maasha Allah. Maanta waxaa idinkaga maxay ahayd horta aan ku salina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Marka sheekadeena aan hore u galna. Marka sheekada maanta, sheeko waxaa inoo hayaa oo gabar maskiin ah, yacni oo xaaladeeda bariga dhexe iska tahay ee ku dhacday. Xaaladiina markii dambe ka gudubtay oo maasha Allah nolosheedii isbedeshay. Gabadha waxay ahayd hooyadeed keligeed ay dhashay. Waxay ku nooleed yacni Muqdisho banaankeeday ku nooleed. Iskuulay dhiganaysay. Waxay deganaayeen guryaha oo maaragtay cooshadaha iyo laga sameeyo oo buushashka iyo camal ah ay deganaayeen. Adi meelaha qaxootiyada ay deganaayeen gabadha. Kadib gabadhii gabdho oo maaragtay oo xoogaa wax leh waxay u ballan qaadeen in oo maaragtay iskuulka ka bixinayaan. Kadib lugay ku imaan jirtay iskuulka, lugay ku imaan jirtay maskiin, siday lug ugu imaan jirtay oo iskuulkeeda lug ugu imaaneysay. Asxaabta xataa way ka hari jirtay. Markii oo maaragtay iskuulka laga kala baxaayo, waxaa la dhihi jiray: "Saaxiibe, ma soo baxdi? Soo bax, BL aan koraynaa camal." Baabuurtan yaryar oo maaragtay jidadka socsocoto oo dadka qaado, kaasaan koraynaa, soo bax. 1000 shilin ay ku raacdo maba haysataba. Iskuul kale laga bixinayaa maogii, baabuur raaceeda ma haysato. Dadka fiifi iyo wax oo waxay helaan moogtahay oo break time-ka la cuno iyo waxaas ma haysato. Xaaladeeda bariga dhexe iska maray maskiin. Marka gabadhii xaaladeeda sida u ahayd, iskuulkeedii sidii ku dhameysay. Gabdhaha waxay dhihi jirtay: "Iska sii socda abaa, aniga gadaalan kasoo baxaahe." Qof isreereebaya iska dhigi jirtay. Kadibna markay baxaan inta labada dhinac iska fiirsay lug jafi jirta lug. Markaas haddee Muqdisho waxbarashada usoo doonane, meesha ay degan tahayna Muqdisho way ka baxsan tahay oo banaankeeday ku taalaa Muqdisho. Markaasaa lugay ku tegay. Siday u ahayd, maasha Allah, jaamacaddiyaa la gaaray. Jaamacaddii markii la gaaray, jaamacaddii baratay. Haddana gabadhii waxay tiri: "Abaayo, kala barankaa dhiibaa." Maxay ahaato, meelaha maaragtay isbitaallo waxaa jiraan oo volunteer camal looga shaqeeyo oo shaaxshaaxaaga iyo wax ku siinayaan, kuwaasaa aan ku geynaya tiri, aan kuu qalqaalinaa. Waayahay tiri. Volunteer yacni waxaan ka wadaa lacag la'aanaa ku shaqeynaysaa, tababarna waa qaadane, waxyaabana waa ka barbarane. Marka jaamacad meesha jaamacaddii dhigataa, subaxii galabkii jaamacadda dhigataa. Adiga 8, 7 saac wixii ka dambeeya, halka saac waxay imaaneysaa maxay tahay isbitaalka. Isbitaalka ilaa iyo duhurka joogay, duhurkii ka shaqeynay, shaqadii qabanay. Gabadhii waa u bogeen, maasha Allah, gabar wanaagsan waaye dhaheen. Gabadhii markay u bogeen oo maasha Allah waxay u qoreen qarash yar oo isku meel mariso, jaamacadday ku badsan jirtay. Adi siday xaaladeeda siday u ahayd ee wax u baranaysay, markii dambe meesha markaas dad oo shisheeye ahaa ka shaqeynaya isbitaalka. Gabadhan waaba loo bogaal xay waaye. Waxaa loo qaaday dibadda, dibaddaa loo qaaday. Afkiyaa lasoo baray oo markaas meesha ahaay. Afkii markii lasoo baray, kaale iska arag, nolosheeda way kala kacday. Mushaaraa loo qoray. Intaysa jaamacaddii dhammaynin oo dibloomadii bes ay marayso oo yacni baajkii digriiga intaysa gaarin oo 2 sano camal adiga ay jaamacadda dhiganayso, aaba maasha Allah hay laga dhigay gabadhii. Waxay noqotay kaale iska arag. Jaamacaddeedana way wadataa. Markii oo ay baxayso ayagaa u fasax qaadeen macalimiinta oo wadeen. Kaale iska arag, waxay soo baratay wax. Markay baratay nolosheedii kala kacday. Markii dambe iyadoo oo iska shaqaysanayso oo hooyadeed xataa jiingada u dhistay, xoogaa magaalada usoo dhow jiingaday u dhistay, nolosheedii kaala aragay haayay noqotay. Mushaar fiicanay qaadataa. Iyadoo sidii ah xariifka wuxuu dhahay: "Hay hay hay," gacanta u laaciyno. Ayadan markaan guur way gaarto, gabar weyn waay markaan mogta, labaatameeye waa markaan. Markaasaa waxay tiri, wuxuu yiri: "Haye abaa, ka waran haddii oo maaragtay aan kusii qaado?"
Waa ujeedaa, waa lagu baxsanoosaa. Markaas way iska lugeynaysay. Markaasaa waxay tiri, "Maya, maya, maya, ani baabuurta nimanka ma raaco, ma fahantay? Marka iga qaleeya," dhahdano. Waayahay abbaa, nambarkaaga ii reebno, nambarkaagaan u baahanahee. Nambarkii u reebta. Marka gabadhi waxay istiri, ninkaan saankaaga daba cararooy, bal nambarka iska sii, iskaga reeba istiri. Nambarkii iskaga reebtay, way baxday. Adiga wuu soo wacaa, wuu soo wacaa markasta, "Abaayo, inaa kulanaa rabaa, abaa, wallah waa kaa helay." Marka gabadha gabar aada u qurux badanoo maasha Allah ee waaye, aaday u qurux badan tahay, Ilaahay quruxuu siiyey. Markaasaa wuxuu dhahaa, "Wallaahi qof yahay waa kaa helay, qof yahay qof qurux badan oo xayiyaa tahay, nolosheeda waa kaafisay, kaale iska arag." Okay, siduu marka uga daba baqbaqlahay, markii dambe way iska yeeshay, way iska yeeshay. Okay, waxay tiri, way soo dhaweysay, gurigooday geysay. Gurigooda markay geysay, waxaan ku dhahay cabaar isla sheekeysteen. Inuu xaas qabo markaasuu ka qarqarinayay. Markii dambe yacni way dareentay. "Adi xaas ma leedahay?" dhahda. "Niyo runta ii sheeg, runta in laysku sheegaa fiican." "Xaasaan leeyahay," oo dhahay. Okay, xaas hadaa leedahay, dhahda, aniga iyo adise isku keenaynaa. Markaasaa siduu u wadwaday oo u wadwaday oo wuxuu yidhi, "Abaayo," hadyado u keenaa. Marka hadyado u keenaa oo qaalqaali ah oo kaaliska arag ah, laakiin maxay kuu tartaahe? Wuxuu rabaa inuu kusoo xarageliyo gabadha oo nafteeda hantuu rabaa, ma fahanteen? Beenbeen nin wax kusii siinaa haddaa aragti karoor wax macna ama kuusoo kordhinaa. Gabadhii siduu u wadwaday oo u wadwaday, wuxuu iskaga dhiga u seexseexdaan ku dhaw, u seexseexdaa, "Baayo xabiibti, af macaani, qaali, kaalo iska araga, baayo macaanto," suu u dhahay. Gabadhii adi jeceel dhush jeceelaa qabtaba, ninkii waa iska ka heshay. Markii dambe wuxuu yidhi, "Abaayo, aniga xaasaan leeyahay, waa ogtahay, maxay ahayd, xaaskayga ma rabo inay ogaato aniga adiga inaan isguursanayno." Wuxuu dhahay marka, "Abaayo, waxaan rabaa inaan ku guursado guur qarsoodi ah oo nala ogeyn, inaan ku guursadaan rabaa oo yacni xaaskayga aan ka qarinayo." Markaasaa waxay dhahda, "War mawaalan tahay niyahow? Sideen isku guursanaynaa guur qarsoodi ah haddaa aniga sheegaynin oo aada dhehaynin yacni gabadhaasaan guursanaa? Waraa dhinac ii dhaafay," dhahda, "wasaqyo, aniga ma rabo gabar qof la qarqarinaa. Ani maxaa animaa ka liita naagta gabadha kale, animaa ka liito markaa idhehaysid yacni guur qarsoodiyaan isguursanaynaa iyo haddaa gabadha ka cabsanaysid saaxiibo iska har camal." Xoogaa waa is adkaysa markii hore. Adi matooroo saaray, "Xabiibtiyey, abaayo, wallaahi waa ku jeclahay, abaayo, kaama maarmo, abaayo, haddaan isguursano ballan waxaan ku qaadaa inaan ku aqal geysto, inaan guri ku geysto, Ilaahay hadduu idmo saa inaan kuu yeelo." Markaasaa adiga sidoo oo war leh ugu waday, maaragta, sidoo war leh ugu waday, ugu waday. Markii dambe gabadhii waa iska ogolaatay, uu ka hadal badiyey. Marka ay ogolaatay, waxay tiri, "Okay, laakiin inaa isheegaysa ballan ku qaad." Waayahay, ballan waaye. Waa beentiis, inuu khiyaanoo rabaa marka uu dhulka la jaro. Markaasaa gabadhii way ogolaataaday. Markay ogolaatay, meher yaray samaysatay. Aabaheed awalba uu dhintay, ma nooleen. Meher yaray samaysatay. Walaal wiiloo la dhashana meesha maba joogaba oo gabadha keligeed leh waaye. Markay ismehersadeen tartiibta, markii oo yacni kaale abaa meel hoteelaan ku kulmeynaa, intaan ku kulmeynaa soo u dhahayay, ilaan guriga hooyadeed kulama kulmi kara mogtahay. "Kaale xabiibtiyey, intaan ku kulmeynaa, intaan ka dhaceynaa," soo u dhahayay. Adi al ultima gabadhii wuu ka helay, wuxuu rabay wuu ka helay, ma fahanteen? Markuu ka helay oo nolosheedii meel xun soo istaajiyey oo waxaan ku dhahay nolosha cariiri ku noqota gabadhii, waxay dhahday, "Niyahow," yacni markii oo naag iyo nin laysku noqday, ayadiyo xoogaa shakiyaa iska galgalay. Waxay isleedahay mogtaa ninkan ama uu kugu boodaayo, waa bini aadane. Xoogay saartay, "War niyahow, hadda maa maxay ahaato dadka maa u sheegtid naagta xaaskaaga xataa maahane, ma i aqal geysatid, saan maa i yeeshid," ee dhahda mogtaa. "Maya, anaa ku aqal geysanayo abaa, bishaan soo socoto mashruucaasaan iga ah, hebelowaa kan iga ah, xoogaa maxay ahaato bisha kalaan ku guursanaa." Bilba bil, bilba bil sida usii gaaraya gabadhii Waxaan ku dhahay horta alxamdulilah uur maysa yeelanin, taasaa Ilaah mahadiis aheyd. Maalinba maalin soo ugu bixinaya, maalinba maalin soo ugu diraya, maalinba maalin. Maalinkii dambe adiga waxaa la gaaray sanad ku dhawaad. Sanad ku dhawaad markii la gaaray waxay tiri, inkaar qabayahow, inaa isii qabtid faa'iide ima ahane, iska kayfur. Inkastoo gabarnimadeeda i dhaaftay oo yacni gabar aanay ahayn, laakiinse oo dadkana aysan i ogeyn, yacni dadkiina war igama hayaan, gabarna ma ii meelay ugu guursadana maba la ogaba, sooma. Marka waxaan rabaa inaa iskay furtid, balaaya ku qaaday. Marka wuxuu rabaa isaga inuu uur tib ku siiyo ee nolosha cariiri ku gasho rabo, ma fahanteen? Adi alxamdulilah gabadhii uur maysa qaadin. Ninkii wuu iska furtay. Ninkii markay iska furtay nolosheeday sii bursatay. Nolosheeda markay sii bursatay, nin kale isbarteen. Markay ayaan joogtay, nin kale markay isbarteen, ninkii kale waxay dhahday, yacni saasaa igu dhacday, xaaladaasaa igu dhacday. Nimankan isku mid maahaya. Xaaladaas markay kugu dhacdo oo nimanka qaarkood aa uga sheekaysid, way kugu sii tiigsanayaan. Sida ninka kale oo uga hela camal, adigana saas camal leh sameeya isdhahayaan, mogtiin. Marka wuxuu dhahay noo abaayo, wiil fiican oo marka ninkan ahaa nin fiican aa Ilaahay kusoo aadiyey. Wuxuu dhahaa, wax allaala waxaa tahay anaa kugu jecel, qof wanaagsan inaad tahay waa ku ogahay, qof xun inaad ahayn, qof la khiyaanay inaad tahay waa ujeedaa. Abaayo macaanto, anaa kugu guursanayo, anaa kugu jecel. Waayahay tiri abuu. Xoogaa aadna waa u murugootay markii hore, oo yacni markuu ninka kale ay kala tageen aaday u murugootay. Marka wiilkaanaa guursaday, hooyadeed ka doontay, wiil oo naag qabin oo xaas lahayn oo free ahoo iska ahaay oo shaqaysto oo isbitaalka markaas ay iskala shaqeeyaan oo ahaay. Markaasaa jaamacaddiina markaan way dhammaysay, oo yacni jaamacaddii 4-tii sano mar hore u dhammaatay, oo cabaaraaba kasoo wareegay guurka ninka. Inta oo jaamacadda ay dhiganaysay ninka isguursadeen, ismehersadeen ninka hore, laakiin kan tartiib way isguursadeen. Hooyadeeday yacni guri fiican u dejiyey, hooyadeed iyo ayada guri fiican oo xayi ahoo magaalada dhexdeeda kasoo dejiyey. Kaaliska arag, iyadana subaxii shaqay aadaa, asagana subaxii shaqoo aadaa, shaqadooday wada aadaan. Kaaliska arag, marka noloshoodii waxaan ku dhahay waxay noqotay kaale, maasha Allah ay noqotay. Marka ilmay u dhashay, owlaaday u dhashay, nolosheedii sidii oo Ilaahay maasha Allah uu ka bixiyay dhibkii oo maaragtay tirada badnaa oo ay tabanaysay. Xaalad fiican ay gashay. Marka gabadhii owlaaday ninkii u dhashay, ilmay u dhashay, cunuga ugu horreeyay wiilay ku curatay, kadib gabaray u dhashay, haddana gabar kale u dhashay, haddana wiilay u dhashay. Adi waxay u heesaa shan ciyaal camal ay u heesaa hadda. Nolol waxay ku nooshahay barwaaqo iyo bashbash ah. Hooyadeedna way la nooshahay, hooyadeed iskamaysa dirin. Ani hooyaday igama go'day dhahday, keligeeya i dhashay, waxaan rabaa hal meel inaan ku wada noolaano. Ninkana nin fiican uu ahaay. Wuxuu yiri dadka Ilaahay isku mid kama dhigin, mogta shanta farood Ilaahay ma simin. Kaaliska arag, marka noloshoodii nolol qurux badanay ku dhamaatay. Subscribe-ka, like, share-ka asxaabta hala ii saaro adinkoo mahadsan. Maxay ahaato, waa kana sheekadii oo maaragta gabadhii maskiinta ahayd oo sheekadeedii murugada ku bilaabatay, saasay ku dhamaatay, barwaaqo iyo bashbashay ku dhamaatay. Inkastoo nin uu qiyaameeyey, laakiin khiyaanadii way kasoo kacda. Waxaa la rabaa markii lagu khiyaano inaad hore uga istaagtid aa la rabaa, oo naftaada maaragta naftaada aad dhiirigelisid, aa hore u socotid. Waa lagu qiyaami karaa, bini aadanaa tahay, waa lagaa aqli badin karaa, laakiin hore u soco, hore u soco. Maxay ahaato, ha dhihin maxay ahaato xaaladaasaa igu dhacday iyo maxaan sameyn karaa iyo ha isku dhihin. Gabdhaha markaas ula jeedaa aan ku waaninooyaa asxaabta. Marka kheyr iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.